Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada kuna soo durka war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen waxaa cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen xubno iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, kadib markii ay iskugu yimaadeen fadhigii caadiga ahaa ee golahaasi. Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Xubnahan wasiirada ee la ansixiyey ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Cumar Cali Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cabdiqaadir Cumar Jaamac iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Haybe. Xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa mudanayaasha u akhriyey taariikh nololeedka, heerka aqooneed iyo waayo aragnimada mas-uuliyiintani u leeyihiin xilalka uu madaxweynuhu u igmaday. Wasiirada wasaaradaha cadaaladda Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, horumarinta caafimaadka Doctor Cumar Cali Cabdilaahi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa warbixin ka siiyey mudanayaasha golaha wakiilada hay-adaha dowladeed ee ay mas-uulka ka yihiin, waxaanay yidhaahdeen:
Anugu waxaan garowsanahay shaqada ugu muhiimsan ee la ii diray inay tahay: kow, in la aasaaso; labo, in la joogteeyo; saddex, in la taxiyo caafimaadka adeega ay bixiso wasaaraddu. Saddexdaa qodob: meelaha caafimaadka aanu gaarin la gaarsiiyo, meelaha uu ka jiro la joogteeyo, meelaha u baahan in la tayeeyo la tayeeyo. Saddexdaa qodob baan ayaan u fahmay shaqada la igmaday. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay, kow, dejinta siyaasadda caafimaadka lagu hagayo. Haddii aan siyaasad la dejinin, waxaa adkaanaya in la maamulo ama la maareeyo ama la hago caafimaadkeena. Marka kow, inaan ka shaqeeyo siyaasadda; laba, inaan ka shaqeeyo fidinta caafimaadka. Waad ogtiin, Somaliland waddan korayaan nahay, adeegyada dhammaantood oo caafimaadku ku jiro dalku ma wada gaarin. Taasi marka waa qorshe ii dejisan in meel kastoo caafimaadka la gaadhsiin karo, iyadoo la eegayo duruufaheenna dhaqaale iyo duruufaheenna, maxaa dhahdaa, siyaasadeed, mid walba la eegayo in caafimaadka oo qof kasta xaq u leeyahay inuu helo la gaadhsiiyo. Qorshaha kale, qodobka kale isna ii qorshaysan waxa weeye in aan xoogga saarno qorshaha caafimaadka waa ka hortagga iyo wacyigelinta. Haddii labada aynu xoogga saarno, waxaynu yaraynaynaa marka horeba inuu xanuunku dhaco. Labo, waxaynu kor u qaadaynaa in markuu qofku xanuunku ku dhaco, markuu wacyigiisu uu soo jeedo, inuu qofku u hoggaansamo qofka dhakhtarka ah.
Yimi intii hay-ado fara badan iyo wufuud fara badan oo aan mid walba la samaynay, maaragtay, heshiis iyo qorshayaal la galnay. Waxaa ka mid ah masalan, waxaa halka igu yimi safiir ku-xigeenka dalka Holland. Isaguna wuxuu noo sheegay inuu mashruuc xagga diasporaha ku shaqa leh oo maaragtay xagga diplomatka iyo howlahaas waddanka ka socda laga howlgelinayo inay fulinayaan.
Runtii 4 bilood baan joogaa imika oon xilkaa hayay. Waxaan isleeyahay waxyaaba badan baa idiin qabsoomay. Waxaa ka mid ah hirgelinta qaab dhismeedyada wasaaradaha. Wasiirkiigu imika halkan kacay sheegay inaanu hirgelinay dhammaan wasaaradaha oonu ka dhignay wax uniformity ah oo unified ah oo dhammaystiran, in structureka wasaaraduhu noqdo mid la tix raaci karo oo aanan marba sidii loo doono loo bedeli karin. Waxaa ka mid ah dhammaystirka xeerarka shaqaalaha ee uu ka mid yahay xeerkii civil servant lawga, oo aan jeclahay marka uu golaha hor yimaado inaad dedejisaan ansixintiisa, muhiim u ah inuu ka farcamaan xeerar kale 16 habraac sharci oo isaguna suurtogelinaya inaynu bii'adda shaqada toosino si aynu u hello wax soo saar wanaagsan oo ay shaqaalaheenu sameeyaan, helaanna xuquuqdii ku habboonayd ee ay qarniyada badan sida hagarla'aanta qaranka ugu soo shaqaynayay.
Intaa kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa ka codsaday mudanayaasha golaha wakiilada inay mid mid ugu codeeyaan xubnahan isugu jira wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay codayntu u dhacday sida tan.
Waxaa Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka cadaaladda, waxaa ansixiyey 48 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka caafimaadka, waxaa ansixiyey 48 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Farxaan Aadan.
Hay-adda shaqaalaha 48 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasoo ansax ku yahay. Cabdinaasir Caydiid Maxamed 48 baa u codeeyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasoo ansax ku yahay. Cabdiqaadir Cumar Jaamac waxaa ansixiyey 49 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasoo ansax ku yahay.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilandna waxaa kulan ay la yeelatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan la yeelatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Kulankan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha guud waxaa lagaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin warbixin ku saabsan barnaamijka shaqaalaha iyo qaab dhismeedka hay-adaha, qabyo qoraalka xeerka dowladda iyo fasilka kaalinta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, hay-adaha iyo xuquuqaha ka dhalanaya, ahamiyadda aasaaska waxyaabaha cududa shaqaalaha ee hay-adaha dowladda, liiska rasmiga ee shaqaalaha hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, diiwaangelinta shaqaalaha aan weli la diiwaangelin. Kulanka dhex maray haddaba agaasimayaasha guud iyo hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka qasoomay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe. Waxaanu ka hadlay ahamiyadda kulankaasi u leeyahay labada dhinac iyo waxyaabaha laga hadli doono inay yihiin kuwa waxtar u leh.
Keenani waxaan kusoo ururinayaa waxa weeye inaynu xeerkaana eegno, ablaablayno, sida ugu wanaagsanna qaybaha idinka khuseeya aynu tala ka yeelano, aanaan annagu intanu qorro uun gudbin, dabadeedna aanu sidii duuduubka ahayd ku qaadin, dabeedna aanu wasiirada ku marin, dabeedna aanu baarlamaanka ku marin, dabeedna dusha laydinkaga keenin, ee uu noqoto wax tala aynu ka leenahay, inagoo uga jeedna inaan u ceelaliyoonno, u wanaajino mustaqbalka cidda iman doonta iyo innaga iyo ciddii inaga horreysay intaba. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Mas-uuliyiinta mashruuca dibaabeynta shaqaalaha dowladda oo halkaasi iyana ka hadlay ayaa tilmaamay qodobada uu xambaarsan yahay kulankani.
Structurada sidii aan horeba idinku sharaxnay, qaabka loo diyaariyey waxay ahaayeen in wasaaraduhu uu ka yimaado xogto, laba qayboodna uu ahaa: qayb common functions la yidhaahdo oo waxyaabaha guud ee maamulka guud ay ka wadaagaan wasaaraduhu, waxna waa wax wasaarad kasta u gaar ah.
Waxaa la eegi doonaa sida uu qofkaas shaqada u qabanayo, monitoring badan ayaa lagu samayn doonaa ilaa iyo inta laga gaadhayo sanadka barhtankiisa, oo mar labaad hay-adda markaas dowladdu ay samayso siduu qofkaas shaqada u qabanayay muddada intaa leeg.
Qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo iyaguna ka hadlay kulankaasi ayaa waxay tilmaameen tayeynta horumarinta waxyaabaha kala duwan ee wasaaradaha, iyagoo soo dhoweeyey kulankaas islamarkaana u mahad celiyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Barnaamijka horumarinta ee hay-adda shaqaaluhu ay ka wado siday u tayayn lahayd ay u kobcin lahayd waaxaha yani horumarinta shaqaalaha ee HR-ka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Marka intaanan payrollka bilaabin, waxaanu si toosa u gallay inaanu dib u eegis ku samayno qaab dhismeedka guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, si aanu absorptionka amba ka shaqaysiinta iyo howlgelinta shaqaalaha buuxdhaafka ahaa ee wasaaradda joogay aanu u kala meelayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi loogu qeybiyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha nuqul ka mid a qoraalka cududa shaqaalaha dowladda Somaliland.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somalilandna waxay shaaciyeen qandaraasyo lagu guulaystay oo ay baahiyeen dhowaan.
Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga dhawaaqeen shirkadaha ku guulaystay sideed mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso qaar ka mida gobolada dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada iyo shirkadaha ku tartamay mashaariicdaasi. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay magacyada shirkadaha ku guulaystay sideedaasi mashruuc.
Sideeddii dhisme ee loo tartamayey sidii loo kala helay ayaanu halkan aan ka shaacinayaa. Dhismaha waadhka dhimirka ee dumarka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa saaka nasiibku siiyey oo ku guulaystay dhismaha Caalim Construction. Dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Abaarso ee loo dhisayo wasaaradda horumarinta maaliyadda saaka wuxuu nasiibku siiyey Brothers Construction inuu dhiso guriga shaqaalaha Abaarso. Dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda loo dhisayo ee Laascaanood waxaa ku guulaystay Sharo Construction. Dhismaha Laasgeel iyo Dhagax Guure ee loo dhisayo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku guulaystay Andolis Construction.
Dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Saylac ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Halsan Construction. Dhismaha hoolka Lowyacaddo ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Hablood Construction. Dhismaha hangarka Caashacaddo ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Naasa Hablood, cid la tartantay ma ay jirin. Dhismaha iyo dayactirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka loo dhisayo waxaa nasiibku siiyey Dhool Construction. Sidaasuu inuugu xidhan yahay. Cid alla ciddii cabatin, shirkadaha cabatin qabta, diyaar baan u nahay inaanu qancinno, wixii ay ku hadheen aanu tusno.
Qaar ka mid ah shirkadaha laga helay mashaariicdaasi ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Anagoo anoo ka socda shirkadda Bilaal Construction Company oo u tartamayey Laascaanood, waynu arkayno bahasha markii lasoo bandhigayay qolabana waxay tahay la qoraya, dee waadax bay ahayd.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ku kastoo helay, ku kastoo waayeyna waa waddankiisii cashuur bixiyaan nahay. Waa kuwa dambe insha Allah waan heli doonaa haddii Ilaahay noo qoray.
Sida ay yeeleen guddiga qandaraasyada qaranku, waxaanan jecelahay inaan halkaa ka sii wadno. Waxaan ugu hambalyayna qofkii helay.
Xubno ka mid ah shirkadihii guulaystay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Horena waanu gallo, waanu weynay, maantana waanu helnay. Dee alxamdulillah waan leeyahay. Qaybgalayaashana waxaan leeyahay, dee annaguna weynay, idinkuna beerta helaysaane.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah Komishineer Cabdi Girre iyo Komishineer Maal, waxaanay ka warrameen siyaasadda guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ee ku wajahan dhinaca qandaraasyada.
Annagu haddaanu nahay guddida qandaraasyada, waxaanu idiin haynaa transparent. Mana doonayno qof waxele in laga qaado, qofaan waxba helina inuu waxele ma doonin.
Sida annaga noo caadada ah, xafiiskan caadada u ah, waxa aanu ku shaqaynaa oo aanu yani maxay principalka iyagu yahay inaanu practice garayno cadaaladda. Maalin uunbaa Ilahay idamkiisa aad ku dhici doontaa, maadaama aanay caada noo ahayn oo annagu aanan ku talagelin inaanu cid aan iyadu shaqaysano alla siinin inaan anagu siino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay mashruuc lagu daahfurayo kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo cuntada.
Daahfurka mashruuc kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha iyo cuntada ayaa maanta lagu daafuray Hotel Golole Village ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Mashruucani ayaa ah mid iskugu jira saddex qaybood oo kale ah: joojinta ciidda iyo biyaha, kor u qaadista wax soo saarka beeraha, kobcinta dhaqaalaha haweenka iyo wax ka beddelka tacadiyada haweenka ee dhinaca gudniinka. Waxaana mashruucani uu soconayaa muddo hal sanno ah, waxaana ka faa'iidaysanaya in ka badan 10 tuulo oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana mashruucaasi maalgelinaya hay'adda GIZ, waxaana fulinaya hay'adda ActionAid oo inta badan ka shaqaysa wax soo saarka beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana daafurka mashruucani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, isuduwaha beeraha, mas-uuliyiinta hay'adaha GIZ iyo ActionAid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay madaxa hay'adda ActionAid ee Somaliland, Sacdiya Cabdi Cali.
Farxad ayay tahay inaynu maanta halkan ku daahfurno mashruucan socon doona haddii Ilaahay ka dhigo sanad, kana socon doona 10 tuulo oo ka tirsan gobolka Gabiley. Mashruucani wuxuu daaran yahay sidii kor loogu qaadi lahaa marka ugu horeysa cunnada ama wax soo saarka gobolka ee beeraha, oo ay ku lifaaqan tahay kor u qaadka dhaqaalaha haweenka, oo runtii intii aanu ka shaqaynaynay gobolka iyo waddankaba aanu ogaanay inay muhiim tahay dhaqaalaha haweenka kor loo qaada inay kobcinayso horumarka dalka. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta oo mashruucani ka shaqayn doonaa waxaa loo yaqaano tacadiga haweenka ka dhanka ah inuu wax ka bedelo, khaasatan gudniinka hablaha.
Community-ga ka kala socda 10-ka tuulo ee uu mashruucan.
Waxaan odhan lahaa un ka faa'iidaysta mashruucaasi si ay nolosheena iyo wax uga beddesho horumarka qoysaskeena.
Kulan waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka deegaanada laga hirgelinaya mashruucaasi.
Runtii waa hay'adda keliya ee aanu ku aragnay waxa ay ballan qaaday ee ay tidhaa deegaanka waan ka qabanayaa sideeda u fulisa.
Oo beeraha aada noogu kobcisay, oo aqoontayada aada u kobcisay, oo maxaanku dhahday wax kasta oo ay tidhaa waanu qabanaynaa ka run sheegta.
Daafurka mashruuc koley laga fulin doono meelihii ay Action Aid marka horeba gacanta ku haysay.
Hay'adda Action Aid waxaan odhanayaa maaha hay'ad xagga iyaga, laakiin waa hay'addii gobolkaan u bixinay, hay'addii gobolka weeyi Action Aid.
Iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediya oo ka hadlay mas-uuliyiinta iyo martisharafta kasoo qayb gashay daafurka mashruuc.
Hay-adda Action Aid gobol ahaan abaal badan baynu u haynaa, wax badan oo runtii guud ahaan baylahda gobolkaabay dhinacyo badan waxay nagala qabataa. Si gaarana mashruucan aynu maanta daah furanno ayaynu uga mahad celinahay beeraleyda runtii ay ku dhiirigelin doonto.
Mashruucan aynu maanta halkan lagu daafurayo oo ay hogaaminayso hay-adda Action Aid iyo GIZ oo isku lamaan, waa soo dhaweynaynaa horta mashruuca. Haddaan dib ugu yaro laabto, hay-adda Action Aid waana hay-adaha hormoodka ka ah xagga horumarinta beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo biyahaba.
Mashruucan aan maanta halkan u joogna ee aanu furaynaa waxa weeye mashruuc loogu talagalay qabashada ciidda ama joojinta ciidda ama qabashada biyaha. Muhiimaddayda waxa weeye aanu isku tashanno qaran ahaan, aanu wada tashanno, aanu ka shaqaysanno beeraha, sidaasaynu ku gaaraynaa horumarka aanu doonayno.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka ayaa waxa ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku qabatay barnaamij wacyigelin ah.
Hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland ayaa barnaamij wacyigelinada ku saabsan bixinta sakooyinka waajibka ah ku qabatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi oo loo qabtay culimaadudiinka iyo ganacsatada gobolkaasi waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka ahna kusimaha guddoomiyaha, agaasimaha guud ee hay-adda diiwaanka sakada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi. Waxaana kasoo qayb galay culimaadudiinka gobolka Awdal iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda samafalka iyo agaasimaha guud ee hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland oo ka warramay ujeedada barnaamijkan ay u qabatay hay-adda diiwaanka sakada Somaliland.
Wacyigelin baan wadnay hay-adda aan lixda gobolba ka wadnay, oo howl maalmeedka ayay ka mid ahaa inaan dadkii ay sakadu ku waajibtay inaan la hadalno, aan wacyigelino, aan war sakadii idinku waajibtay bixiya, kii ay u waajibtayna aan aano warbal ha la gaarsiiyo. Wacyigelintaas ayaan u soconnay. Wacyigelintaas raggiinaan cayaanta ee wejiyaha ah oo Sheekh Cabdilaahi uu kow ka yahay, waxaa codsi nagaa inaad nagala qayb gashaan wacyigelintaa ku wajahan kii ay ku waajibtayna inuu sakada bixiyo. Kolley sakadii waa la bixiyaa. Qodobka labaadna waxaan u soconnay hay-addan mudda ee asaasnayd inaad bal wixii tala ah waxgaradkiina, culimada, acyaantiina, wajiha, bal inaad talo wixii aada haysaan aada nagu biirisaan oo diiwaanka sakadu sidii u dhaqaaqi lahaa.
Hay-adda diiwaanka sekada waa xukuumaddan cusub markay dhalatay lagu soo daray xafiiskii samafalka madaxtooyada. Kulley iminka waagaa hore xafiiskaasi wuxuu bixin jiray barnaamijyo badan oo samafalkaa wadamada Carabta ama hay-adaha samafalku ha keenaane, waxaa soo gaari jiray waddanka mucaawinooyin fara badan. Laakiin iminka muddooyinka u dambeeyey waxa weye mucaawinooyinkii waddanka ma soo gaadhaan, iyadoo ay sababeen duruufo wadamadii ay ka iman jireen ku dhacay awgeed. Markaa maanta waxaan idigu baraarujin lahaa in danyartii inagu aynu u maqannahay cid u hadasha iyo cid wax bixisaba.
Xubno ka mid a culimaadudiinka iyo ganacsatadii kulankan kasoo qayb galay ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay, iyaga oo soo dhaweeyay barnaamijkan wacyigelineed.
Arrintaa fidino oon dadkiina ilaha loo diyaar garoobana waa waxaan wax ku leenahay weeye, oo yani qayb aynu ka nahay gobolladii waaweynaan ba ayaan ka mid nahay, waa wax ilaa tuulooyinka maxay u dhaadhici doona. Marka waxaan leeyahay wax kala odhan maayo, jamaacada tabliiqaa tidhaahda kolkay soo kabakabeeyaan mustacidiin ba idhaha, soo ma mustacidiin baanu nahay, diyaar baanu nahay inaanu wacyi gelino oo weliba masaajidada laga sheego. Waxaan kaloon idinkana tala ahaanna waxaan idinku soo jeedinaynaa arrinta waxyaaba waxaa jira xukuumadda oo dhaqaajisa mooye aan dhaqaaqin. Arrintan waxay u baahan tahay madaxweynuhu in maxay hayday uu ururiyo ragga bayc mushtarigee waaweyn, aw shiriyo. Kolkuu shiriyo aw isagoo u bilaabo oo uu yidhaahdo war aniga intaa isaasaan sanadkan bixiyey, war adna hebelo maxaad maktabka ku daraysaa? Inta waaweyn ee ragga ugu waaweyn ee mudakarka ah caasimadda ama ha joogaan ama gobollada ha joogaan, intoo magacyadooda la qoro in loo yeedho inuu isagu qabanqaabiyo. Marka taana waxaan gaadhsiin leelahay inay xukuumaddu qaybteeda ka qaadato.
Dee culimadii iyo maxaan ku runtii Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljaaro uu ugu horeeyaana, dee waxa weeye wixii wacyigelin iyo talo iyo tusaalahaba maxaan kula way bixiyeen. Annaguna runtii maxaan kula haddaanu sharikadihii dee waaweynaa aanu ka wakiilnahay, waxaan leenahay uun soo dhowaada.
Dee dowladda lafteedu, dadka ku jira hay-adaha dowladda Qaar badanna waxaa istaa jira dowladda lafteedu ha ka bilowdo, madaxweynaha iyo waxa weeyaan madaxda la shaqaynaysa ee kuwa tujaarta ee jooga muxuu hay'adaha dowladdu kulan weyn ha qabtaan oo iclaan ah oo waddanka la ogeysiinayo oy sakadii dhiibayaan oo leeyihin sakadii waa ka. Dadku wax tus bay u baahan yihin, in wax la tusay u baahan yihin.
Anugu waxaan qabaa gobol walba culimmada ha bilowda sanduuqa oo ha la yidhahda culimmadii intaasaa sakadii marinaysa, markaa dadkiina waa ku soo dayanaya culimmada.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland, Sheekh Cawil Faatax, ahna kusimaha guddoomiyaha oo madashaasi ka hadlay, ayaa shacabka gobolka Awdal u soo jeediyey inay iska bixiyaan sakooyinka ku waajibay, gaar ahaana ganacsatada.
Marka taan maanta doonaynaa waxa weeye inaan isku dayno, ama xafiiskan ama hay-addu u aasaasantahay, waxa weeye inaan isku dayno inaan sakadeennii wax ka nidaamino. Taasina iminka caalamulislaami meelo badan bay dee ka jirtaa. Jabuuti baa maanta inoogu dhow oo hay-addani way ka jirtaa, si fiican oo facaalana way uga shaqaysaa. Innagana waxaan doonaynaa inaan Soomaalida kale aynu tusaale u noqonno oo ay sekada sidaasoo kale loo nidaamiyo. Ta markaa aanu leenahay nimayo talo keena ama wacyigelin baan wadnaa, waxa weeye xafiis hay-adda oo markaasi shaqadeedu ay cusub tahay marka loo eego maanta wadcigan. Taa waa u soconnay. Waxaan kaloo u soconnaa, dee haddaan maanta dhagax sii dhiganno, berrina waa soo noqonayna, dhagax baan sii tuuranaynaayo. Mar haddaanu iska soo horraysiina hadal, berritana wax kastaba ha la dhiiqee, waa soo noqonayna. Taasina waxa weeye waa taan shalay idiin imi weeye oo waa soo noqonayna. Ta kale ee iyana jirtaa waxa weeye intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabsaday xilka ama madaxweynaha uu noqday, hay-adda wuu xoojiyey, wuxuu ku daray qaybtii samafalka ayuu ku daray. Hadda waa hay-adda sekada iyo samafalka. Qaybta samafalkuna waxay ka shaqaysaa runtii wixii dee dowladda inoo keenayaan ee inagu caawinayaan, haba iska yaraatee, inay hay-addu qaybiso. Hay-adaheenna samafalka ee weliba islaamigaana inay la nidaamiso wixii ay qaybinayaan.
Degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysana waxaa laga fuliyey howlgal wada banayna, kaasi oo wax weyn ee ka tari doona isu socodka degmadaasi dhexdeeda.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa degmadaasi waxa ay ka fulayeen ololo ballaaran oo isugu jira wadan bannayn, dhirjarid iyo sidoo kale qashin ururin. Waxaana ololahaasi horkacaya guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta weheliya. Waxaana howlgalkaasi ka qayb qaadanayay gaadiidka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax oo si weyn u soo dhoweeyey ololahan maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax ay ka fuliyeen degmadan, iyagoo u mahadnaqay maamulka uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar. Ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, waxaana uu shirkadaha leyrhka u soo jeediyey in xadhkaha leyrhka ay basriyaan islamarkaasina ay hagaajiyaan.
Dadweynuhu waxay canshuurta nagu siiyaan waa wadda bannaynta iyo xashiishka iyo adeegga aanu ku celinayno. Haddaba waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha inay ka tabaabushaystaan waddooyinka oo aannu gelayno in la banneeyo waddooyinka. Maan sharikadaha laydhka waxaannu la socodsiinaynaa maalinta aannu wadno wadda bannaynta inay nagala soo qayb qaataan dariiqyada aannu gelayno, waayo xadhkuhu waxay noqdeen.
Dhegeysana gudoomiyaha degmada Axmed Dhagaxa ee dowladda hoose ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey ujeeddada ay ka leeyihiin ololahan ballaadhan ee isugu jiray wadan bannayn, dhirjarista iyo sidoo kale qashin ururinta.
Waxaynu soo qabannay wixii waajibaadkeenii shaqon baynu soo qabannay xaqa laynoogu lahaa. Iminkana waxa weeye gunaanadkii shaqadu waxa weeyaan bulshooyin barbarka ka baxdaa waa bakayla qaleen. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waddo walba samayno kaabadihii meelahan lagahay laga tallaabayey. Haddii aan la yidhaahdo aanu xashiishka amar ku bixinay, daba taagnaan doono meel walba in laga qaado iyo wixii la mida ee adeegii dadweynaha ah. Ballanqaad annagaa samaynay, joogtana waanu u wadaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa Mar labaad idinku boorinayaa inaad si fiican u soo bixisaan cashuurta. Cashuurta waata wax lagu kala wado. Sanadka dabayaaqadiisii ayaynu ku jiraa. Dad badani way bixiyeen, waanu mahadnaqaynaa. Dadka cashuurta lagu leeyahay waxaan ka rabnaa inay soo bixiyaan si loo shaqayn karo oo shaqadu u socoto, aynu gacmaha isu qabsanno oo dariiqii hagaago oo xashiishkii la guro oo biriijyadii la sameeyo, wax walba loo qabto. Waxay ku xidhan tahay dhaqaale, waa la garanayaa. Ha la soo bixiya cashuurta ardiyadaha guryaha, ardiyadaha dayrarka, ardiyadaha dhulka bannaan ee sharciga ah, dhammaan hanti ma guurtaa wuxuu qofku leeyahay, liisan ganacsi ciddii uu ku hadhay, dhammaan waxaa la sugayaa cashuurtaasaa la sugayaa. Annagana waxaana laga sugayaa shaqadii sidii loogu talagalay inaanu u qabanno. Waa ballan weeye taasi. Seesaska milyanka ah ee masallaha ka samaysan ee aan shilin laga bixinayna 10 sannadood iyo 15 sannadood ku wada jira, sanduuq iyo shamdadaa ku jira, waa la soo buufin doonaa. Dad u baahan baana la dejin doonaa. Haddii cashuurtiisa la keeni waayo, waxna laga qaban waayo, kaabad baa lagu samaynayaa, sees kootarabana lagu samaynayaa, halkaasuu weligii ahaanayaa, ummaddiina waa laga xanibayaa. Dhici mayso haddaad halkaa cashuurta keeni weyda muwaadin. Seeskaad samaysatay iyo kaabadaad meesha ka taagtay haddaad cashuuri weydo, waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan ba laga qaadaya. Wiiggaa iyo labadaa wiigee soo socda haddaad ka soo jawaabi weyda muwaadin, tallaabo adagoo sharciga waafaqsan baa aanu ku fulin doonaa annagu. Markaa dhammaan seesleyda iyo dadka kaabadaha samaystay halkaa ha keenaan faylashooda, ha cashuurtaan, broseska sharciga ha maraan. Dadweynaha waxaan leeyahay, waddadan shilku ka dhacaya ee dhib ee xidhmaysa aqalka rasmigaa ayuun baanu ogol lahay. Sandaqadahan la hor dhigayo ee xagga kalena laga soo jeedinayo ee dariiqii xidhmayo ee jaamka baabuurta uu dhacayo duhurkii ee shilka meedhani dhacayo, baabuurtii oo iswada duqaysa iyo dadkii oo duqeeyaan, waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa wiigga dambe waa la rarayaa iyaga.
Ururka Horseed ayaa deeqa lacageed ku wareejiyey masjidka Alhuda ee magaalada Burco iyo eheladii ay ka baxday Allah u naxariistee marxuumaad Sahre Roobleh oo ka mid ahayd fanaaniinta gobolka Togdheer.
Ururka Horseed ayaa deeq lacageed ku wareejiyey masjidka Alhuda oo dhismihiisu ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale ehelada marxuum Sahre Rooble oo ku geeriyootay magaalada Burco. Faadimo Maxamuud Cali iyo sidoo kale Xabiibe Axmed Siciid oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka Horseed ayaa ka waramay lacagtan loogu deeqay ehelada marxuum Sahre Rooble iyo sidoo kale masjidka Alhuda ee magaalada Burco.
Anagoo ka socona ururka khayriga ah ee Horseed, lacag yar oo aanu ugu talagalnay markii hore Allaha u naxariistee marxuumadii Sahro Rooble in ay maaragtay intii ay xanuunsanaysay in lagu daweeyo, run ahaantii ayaanu ugu talagalnay. Marka Sahre Allaha u naxariistee intaanaan anagu aanan waxba gaadhsiin ayay geeriyootay. Sidaa darteed wixii yaraa ayaanu ururinay, maadaama aanu dee markii horeba si khayriya ugu talagalnay inaanu u bixinno, iminkana waxaanu qorshaysanay in aanu ku wareejinno maya Maryama Saalaxa Warsame inaanu ku wareejinno iyo inantaasoo in badan kusoo rafaaday, ilaa 7 bilood ay xanuunsanaysana gacanta ku haysay, waxaa kaga qabsado inantaasaanu ku wareejinay Maryama Saalax. Lacagtaas waa 1500. Inantaasoo ahayd inantii wacyigelinta ee qoladan ku jirtay wacyigelinta gobolka Togdheer. Allaha u naxariisto marxuumadda. Lacagtan dad muxsiniina baa soo ururiyey, ururka Horseed oo keliya runtii maaha, dad muxsiniina oo kaleba iyaguna ku jira. Halkana markaa waxaan ku wareejiyey Nuur Ducaale 500 oo uu leeyahay masaajidka Alhuda, barigii hore la odhan jiray Xaaji Cali Siciid uu dhisay.
Waxaanu ku wareejinaynay lacagtii inantaa ay magacowday Xabiibiye dhimatay, inantii ku tacabtay oo in adeerteeda Xabiibana loo soo igmaday.
Dad isku guruubana waanu nahay. Markii koowaadna maaha guruubkaas, waa guruub khayri ah, dad badan oo baahan geystay taakulooyin. Markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Dadka muxsiniinta soo ururiyeen Ilaahay waxaan uga baryanaa halkay ka soo saareen Ilaahay wax khayr loogu bedelo, iyadana Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Maryamo Saalax Warsame oo ka mid ah ehelada marxuum Sahre Roble ayaa u mahadnaqday ururka Horseed oo ay kala wareegtay lacag dhan $1,500.
Ee walaashay Sahre Rooble Warsame igu soo taakuleeyey ee aan ku soo silcay, waxaan yeelay guluubka islaamiga ah ee ii kacay ee maalinkan maanta, hadday dayn tahay iyo haddii ay maxay hayday badhaadhahan kusoo badhaadhay ay tahay, hadday igu soo caawiyeen, Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa casiisoo casaawajallaahe halka ay ka soo saareen in Allaha raxmaankii uu dahab u geliyo aan weligii iyo allihii dhammaan.
Gudoomiyaha shirkadda Ilays ahna xubin ka mida guddida dibudhiska masjidka Alhuda ayaa isaguna ka gudoomiyey ururka Horseed lacag dhan $500 oo loogu talagalay in lagu dhiso masjidka Alhuda ee magaalada Burco.
Waxaa farxad noo ah inaan ka guddoomay maanta $500 hablahan mas-uuliyiinta ururka Horseed. Lacagtaas ay u bixinayeen qof dhintay oo ay ugu darayeen masaajidkan Alhuda ama Xaaji Cali Siciid. Waan ka guddoonay. Waxaan rajeynayaa inaanu masaajidka ay uga ay ajar ka helaan iyaga iyo kuwii soo bixiyey iyo qofkii loo bixiyeyba.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doona warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.